Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid Clips oo aad kala socotaan teknolojiyada kala duwan. Maanta waxaa miiska inoo saaran waa Samsung Galaxy Note 20 Ultra, oo ah telefonkan aad arkaysaan dhowrkaa color ee u kala baxaa, ama asagio live waa kana. Ciddii doonaysa inay dabcan daawato anigoo u barbar dhigaya, mathalan iPhone ha noqdo ama 22 Ultraga, channelka ayay ka fiirsan kartaa ama ay ka daawan kartaa. Ayib, marka dhowrkaa color ayuu leeyahay. Ugu horeyn marka aan ku bilowno, aan soo qaadno telefonka, kan dhinaca iska geyno. Halkan wuxuu ku leeyahay meeshii SIM cardka la gelinayay oo halkaa ah iyo micgii. Dhinacan habeerata waxba kama lahan. Gadaal markaad u imaato, wuxuu leeyahay S Penkii meeshii la gelinayay iyo sidaas oo kale speakerkii iyo USB C meeshii laga charge gareynayay iyo dhinacan oo micgii ah iyo anteenada. Dabcan haddii aan S Penka soo saarana, waa kaasaa S Penkaasoo wataa. Aan ku celiyo meeshiisa, hadhowdii aan sharixi doona insha Allahu tacaala. Dhinacan markaan u imaano, wuxuu leeyahay waa power buttonkii ama meeshii laga shidaayey iyo sidaas oo kale codka kii lagu dheerayna laguna gaabinaya ayuu leeyahay. Okay, haddaan ku bilowno marka, wuxuu leeyahay IP68, xagga biyaha oo biyo ma galaayo, waa IP68. Haddii aad doonaysa inaad videoga aan biyaha ku dhex gelinayo inaad aragto asaga iyo iPhone iyo kan iyo wixii lamidka ah, channelka dabcan kusoo biir oo insha Allahu tacala videogaasi mar dhow ayaan soo wadno Ilah idinkiisa. Haddoon hadda soo galaan dabcan waad fiirin kartaa. Baaraka Allahu fiikum. Ayib, waa IP68, 1.5 meter ilaa ay mitir iyo bar ayaa biyaha gudaha ama hoos loola geli karaa, ilaa ay 30 daqiiqo ku tilmaamaan dabcan. Marka biyaha markaan ku baroohinayna waxa weeyaan warranty ama guarantee ayuu wataa. Hadduu galan dabcan ayagaa noo bedelayo, laakiin ma filaayo 100% ma galayo maadaama certificatekaas uu leeyahay. Dhinaca aluminium frame weeyaan, geesaha aluminium ayuu ka yahay framekiisa, laakiin dhalada ahaan waa Gorilla Glass oo weliba Victus ah. Kan wuxuu kaga duwan yahay Victus Plus weeyaan, oo kana ka dabcan cusub kana adag, laakiin kan waa Victus keliya. Weyni ahaan marka la dhahana, kan ayaa weyn, waa 6.9, baynama ka uu yahay 6.8 oo Dynamic AMOLED oo two times ah. Waxaad u imaanaysaa xagga hertzka, wuxuu leeyahay 60 ilaa iyo 120 hertz ayuu leeyahay, oo xagga dhaqsida iyo wixii lamidka ah. Marka cajiib weeyaan. Marka haddaan tusaale ahaan furo, waxaad dareemaysaa ikaadi dhinacan iyo markaa u socoto ama soo soconayso iyo isticmaalka guud ahaanba cajiib weeyaan. Xagga brightnesska iyo banaanka mathalan marka aad joogto iyo wixii lamidka ah, ilaa iyo iftiinkiisa wuxuu gaarayaa 1500 nits ama 1500 nits ayuu gaarayaa. Dabcan halkaa wuxuu ka leeyahay dhibicdii yareed ee camerada ahayd oo ay Samsung dhahdo Infinity O, dhibicdaa yar ee camerada dabcan ah. Sida kale waa Qualcomm 3D Sonic Sensor oo Gen 1 ah, baynama kan uu yahay Gen 2. Kan waa Gen 1 ama Generation 1 weeyaan. Xagga selfie camerada oo cameradan hore waxa weeyaan waa 10 megapixel oo f2.2 ah. Dhinaca gadaal markaad u imaato, camerooyinka gadaal ku yaala, ultra wideka waxa weeyaan waa 12 megapixel oo f2.2, midda primaryga ahna waa 1.8, midda periscope-ka ahna waa 12 megapixel. Marka wuxuu leeyahay zoom ahaan marka la fiiriyo ilaa iyo 5 times, laakiin kan ayaa ilaa iyo 10 times ah. Mana filaayo dabcan cid haddee 10 iska dhaafay 5 xataa isticmaalaysa, macnaha muhiim saa dabcan ma ahan. 8K ayuu wax ku duubaa, laakiin ilaa iyo 24 frames per second. Ama kaamirada dabcan hore ma lahan haba yaraatee 8K, laakiin waxay leedahay, ii sheege, 4K ay leedahay oo 60 frames per second ay wax ku duubaysaa. Xagga S Penka marka haddaan hadda soo saarano, aaway? Waa kana. Marka aad aragto S Penka, waxyaalaha telefonkan aadka loogu isticmaalo ka mid yahay. Aan weliba kan iska leexiyo okaadi, maadaama iftiin badan uu yahay. Isagoo xiran ayaan soo saaraynaa, sidaasuu ku fiican yahay. Okay, waan xirayaa. Marka haddaan S Penka soo saaraynaa isagoo xiran marka. Okay, waan soo saaray, haddaan ku qoraynaa marka Dulmidiid Clips. Subscribe dheh haddaadan hore uga mid ahayn, subscribe. Qoraalkiisa S Penkan dabcan aad ayuu muhiim u yahay, sababtaasna weeyaan sababtaan u isticmaalo telefonada Note-ka iyo wixii lamidka ah. Yani warqad iyo qalin iyo wixii lamid ah dhan waa isdaynaysaa. Fingerprint ahaan marka la dhaho, kan ayaa ka fiican oo waa kii dambe ee labaad, Gen 2-ga ah, ama kan xataa waa okay. Bateriga markaan u imaano, waa 4500 ama 4500 milliamp hour weeyaan bateriga. Ilaa iyo fast chargingkiisana waxa weeyaan dabcan 25 watt ayuu charge garaynayaa fast charge ahaan. Sidaas oo kale wuxuu leeyahay fast charge oo wireless ah, taasoo ayadana ah 15 watt ayuu ku charge garaynaya wireless ahaan marka la dhaho.
Storagekiisa dabcan 128, 256 iyo 500. Wuxuu kaloo dabcan kuwa kale dheer yahay expandable memory ayuu leeyahay. Memory kale oo ziyaado ah ama SD card ayaad gashan kartaa, ilaa 1 terabyte ayaad isticmaali kartaa. Dabcan qarash ahaan marka la dhahan, ogow kan tusaale ahaan meeshuu qaali ka yahay, qofkii kan iibsada kan waxba agama baahna, maxaa yeelay kaamirada caadi ma ahan. Video tusaale ahaan channelka weyn Dulmidiid qaar ka mid ah asaan ugu soo duubaa, oo marka kaamiradiisa ciddii rabta qualitygeeda inay aragto channelkaasay ka fiirsan kartaa. Mathalan videoda qaar aan kusoo duubo waa kaamira cajiib ahuu leeyahay, bateriga ma yareysto, qiimaha ahaan asaa ka raqiisan kan. Marka hamoogaan haddii aad doonayso mathalan kan inaad iibsato oo qiimihiisa uu zaa'id kugu yahay, kan ayaa ku bedeli kara, 100% waa isku meeshii oo weliba ka raqiisan. Marka intaasaan kusoo koobay, baaraka Allahu fiikum. Videoga marka haddii un waxaad ka fahantay ama aad yani ka faa'iidaysatay, like saar, Allah ku barakeeyo. Channelka haddaad hore aga mid ahayn, kasoo mid noqo, maxaa yeele waxaan dabcan idinkula wadaagnaa teknolojiyada kala duwan, yar iyo weynba, waxyaalaha manfacaadda noolahay maalinlaha ayaan isticmaalno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.